Haddii aad wax qorsheynayso oo ay kuu suurtogeli weyso, waxaa laga yaabaa in aad ka qaaddo stress. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa gabar maalintii arooskeeda ku libisatay dharka ciidamada milatariga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeena. Gabar la filayey inay aroosad noqoto oo dib loo dhigay arooskeeda ayaa ku dhaqaaqday arrin dad badan ka yaabisay. Waxay go'aan ku gaartay inay ayadoo keligeed ah xusto sanad guuradii 75aad ee ka soo wareegatay dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Subax walba waxay ku soo lugeynaysaa agagaarka gurigeeda ayadoo ku labisan dharka ay xilligaasi ciidamada xiran jireen noocooda oo kale. Kindara Jones oo 31 sano jir ah waxay qorshaysay inuu guurkeeda dhaco maalinta Sabtida ahayd, laakiin dib ayaa loo dhigay ilaa iyo sanadka dambe sababo la xiriira saameynta cudurka safmareenka ee coronavirus. Taas beddelkeeda waxay maalinta arooskeeda la filayey ku labisatay dharka ciidamada milatariga, kuwa badda iyo kuwa ciidanka dhulka, waxayna ku wareegtay waddooyinka magaalada Eli hoos tagta. Waxay sheegtay inay arrintaasi ka heli doonto wax fiican oo ay ku mashquulayso. Mrs Jones oo ah taariikhyahanad si madax bannaan u shaqaysa waxay sheegtay inay doonayso sidii ay ku saameyn lahayd wacyigelinta ku saabsan doorarkii waaweynaa oo ay dumarku ka qaateen dagaalkaas 6da sano socday, laakiin la iska iloobay. Waxay isticmaalaysay dhar iyo qalab badankood asal yihiin oo aan ahayn kuwa loo ekeysiiyey wax sax ah. In aan dharkan xirto waxay toos iila xiriirinaysaa nolosha dumarkii dagaalkaasi ku jiray, waxayna ii muujinaysaa sida uu doorkoodu isu beddelay intii uu socday dagaalkaasi, ayay tiri. Tusaale ahaan, ciidankii badda waxaa markii hore la filayey inay badankood maamulayaal noqdaan. Markii uu dagaalku dhammaaday waxay ka shaqaynayeen maraakiibta ayagoo sidii u labisan. Waxay rajaynaysaa in xirashada dharkaasi kala duwan ee ciidamada oo ay ku xusaysay sanad guuradii 75aad ee dhammaadkii dagaalka ee dhanka Yurub oo ay xiise gelin doonto carruurta guryaha wax ku baranaya, sababtoo ah in laga hadlo saameyntii dagaalkii labaad ee adduunka ay ku yeelatay nolosha maalinlaha ah muhiimad weyn ayay igu leedahay xilligani. Waxay su'aalo iska weydiin karaan sida ay hadda dareemayaan, ka waran haddii aysan saaxiibadood kula xiriiri karin baraha bulshada, ayay tiri. Mrs Jones waxay qorsheynaysay meelo ay socodkeeda ku soo marto oo ka mid ah magaaladaasi. Haddii uu mashaakil, stress iyo waxyaabihii aad qorsheynaysay ee kaa qaldamaan, waa muhiim in aad samaysato waxyaabo kale oo aad isku mashquuliso. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga ilmaamin. Mahadsanid.